Dhalinyaro, soo dhawaada. Waxaan isla eegi doonaa laba qaybood oo muhiim ah: season 4 update-ka weynka oo Khamiista isagana kusoo aadan oo la sameyn doono, iyo Khamiista playerada, yacni player of the week. Labadaas qayb rabnaa barnaamijka inaan ku soo qaadano. Sidoo kale waxyar waxaa ka taaban doonaa Isniintii update-kii ahay. Isniinta waxba kama soo diyaarin muuqaal, waa iska mashquulay. Sidoo kale wax aad u muhiimana maahan, haddana maribina ku dheeraado dalbiyaara ugu muhiimsanaay waa ka gudbi doonaa. Marka dhanka Brazil waxaa leeyahay season 4 ayaga ugu badnaa doona, ciyaartoydooda laga keeni doonaa. Meesha kale Neymar ayaa hogaamina iyo Romario. Marka ciyaartoydan waa ciyaartoyda ugu muhiimsanaa doonta ama dhanka Brazil laga keeni doono. Sidoo kale Roberto Carlos waxaa leeyahay in la keeno u badan tahay. Ninkan waa LB-yada ugu adag haddii la yidhaha game kamkii yani la joogo. Marka waxaa leeyahay isagan in la keeno, xitaa waxa kuwa kamid ah waxaa laga yaabaa ama u badan tahaba in free la isku sii doono, inkastoo kulligood wada noqon doonin. Sidoo kale meeshan waxaa leeyahay AC Milan Talyaaniga waa laga keeni doonaa Rafael Leao iyo Giroud iyo marka ciyaartoydan dhan way soo raaci doonaan. Sidoo kale waxaa jirta qaybta lacagta guduudan lagu gato, yani lacagtan sidaad aragtaan playerada sidaana waxaa leeyahay ciyaartoydan la keeni doonaa, iyagana waxaa lagu gadan doonaa lacagta guduudan. Lacagta guduudan waxaa maleynaa muddo yani playeradan ama meesha looga gato ciyaartoyda ma aysan aloon ciyaartoy fiican ama yani wax lagu bixi karo. Waxaa laga yaabaa marka Rivaldo kale oo ciyaartoyda ku jirto kamid yahay leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo raaci doonaa qaybtan kale. Qaybtan yacni waa ogtihiin meeshan starska ama xidigahan wax lagu gato waaye. Hadda waxaa yaala amana Declan Rice iyo Griezmann ugu muhiimsanaayeen. Marka waxaa leeyahay meeshan aad iyo aad yacni top u ahaa doontaa. Meeshan waa lasoo qurxi doonaa maadaama season cusub la galay. Marka meeshan ciyaartoyda ugu muhiimsan ku jira, yani waxaa laleeyahay waxaa kow ka ah Alisson Becker iyo De Jong. Sidoo kale waxaa soo raaci doona Thiago Silva. Thiago Silva marka tiimka keentid 98 ku noqon doonaa, sida caadigana 95 lagu keeni doonaa. Marka waxaa dhihi karaa yani waa daafac aad u adag Thiago Silva, inkastoo nin oday yahay, laakiin lama xaqri karo daaficiisa, weliba gool dhalin madaxyada aad ugu fiican. Sidoo kale waxaa kaloo la keeni doonaa, saanin sheegay, Alisson. Alisson 95 ku imaan doonaa, tiimka geysanaysa wuxuu noqon doonaa 98, yani boortayaasha ugu fiican waaye. Tusaale ahaan markii strikerka oo kale oo daafacyada kasoo gudbo waa kusoo baxaa qalqal, yani meesha inuu qofka goolka khasaariyo kale sameynaa. Marka tayaasha soo baxa aad u wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo raaci doonaa Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ninka ugu rateska sarreeya waa 96 lagu keeni doonaa, ilaa iyo wuxuu noqon doonaa 99, waana CMF. Waxaan malaynaa De Jong horaa u raashay mar oo player of the week ahay, ma aana helin, laakiin kan waa midaa ku jiri doono. Frenkie de Jong waxaa ka hayo malahan oo kaara. Marka waxaa dhihi karaa ninkan waxa ugu horeysa soo qabaysa ka dhigo. Inta markaa taa u gudubno, waxaa jira meesha aan la qaadi doono berri insha Allah amase Khamiista. Horta meeshaan waxaa ilaa hadda faa'iida ah ka hela malahan. Waxaa maleen dhalinyarada intooda badan inay lamid yihiin, kuwa qaarna ka heleen. Aniga trick iyo midna maana isticmaalin, waa iska tuurtaa. Marka weli waxaa ka soo qabta malaha meeshaan. Meeshaan magacuyaala iyo aheedaa dhihi karaa, waxaa ka faa'iida ma lahan. Marka ayadana waa la qaadi doonaa. Intaas markaa taa u gudubno, waxaa gudageli doonaa player of the week. Ma xuma oo waxaa dhihi karaa aad u shidan yahay marka laga soo tago yacni kii Vinicius Junior iyo kula jireen Kevin De Bruyne, kaa marka laga soo ma gaaro, laakiin kan ma xumaa doono, mid aad u fiican noqon doono. Wax isleegi doonaa marka ciyaartoyga soo qabatid waxay noqon doonaan kooxda aad geysid rate isbedeli doono. Ninkan 93 lagu keeni doonaa, ilaa wuxuu noqon doonaa 96. Depay sidoo kale 93 wuxuu ku imaan doonaa, ilaa iyo wuxuu noqon doonaa 96 oo markaa tiima geysid. Marka ninkan waxaan malinaa CF clean uusan noqon doonin, garbahana uu kaaga ciyaari doono, inkastoo weli aana soo qaban, yani kaara hore aan ka helin. Sidoo kale waxaa jira Lautaro Martinez. Ninkan waxaan maleynayaa player of the week hore inuu ku jiray mise kii ka horreeya ma sheegi kari. 95 lagu keeni doonaa, markaa tiim geysidna wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 98. Waxaa dhihi karaa ninkan asagana top waay. Sidoo kale waxaa soo raaci doona Tchouameni, yarkaan asagana aad u wacdareynaya asbuucan. Waxaan maleynayaa gool caawin wuxuu sameeyey, waa DMF. Waxaa lagu keeni doonaa 94, markaa tiim geysidna wuxuu noqon doonaa 98. Waxaa dhihi karaa dadka ugu fiican maa ku jira. Sidoo kale Ake, yarkaan u dheela City, waxaan malaynaa gool uu dhaliyey asbuucan Tottenham waxay la ciyaarayeen. 94 lagu keeni doonaa, wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 97, waana CB. Player of the Week haddaan intaa uga baxno, waxaa jira dhalinyaro badan waxay soo weydiiyeen yacni funaanadaha ama lacagta guudan qaabka lagu gado. Waxay dhowr mar isku dayeen inay dhaheen yacni inay funaanadahan kala soo gadano tusaale. Marka waxaan la wadaagi doonaa insha Allah muuqaalka xiga qaabka lacagta guduudan oo haddana ciyaartoyda lasoo wado Khamiista kale ugu gada lahayd iyo funaanada iyo wax walba u baahan tahay. Insha Allah waxaan kaga soo samayn doonaa videoga xiga. YouTube-ka subscribe dheh hadduu subscribe ku yahay, like.